Shalay maxkamadda cadaaladda caalamiga ee ICJ waxa ay inta badan u xukuntay Soomaaliya baddii muddada dheer ay ku muransanaayeen labada wadan ee dariska ah ee Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markiiba soo dhaweeyey go'aanka maxkamadda oo uu ku tilmaamay in ay tahay guul taariikhi ah oo Soomaaliya usoo hoyatay. Laakiin dowladda Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo hadlay ayaa ku gacan sayray, waxaana uu sheegay in Kenya gebi ahaanba ay diidan tahay arrintaasi.
While Kenya is not surprised by the decision,
Kenya lama yaabin go'aanka, waxayse si weyn uga walwalsan tahay baaxadda go'aankan iyo saamaynta uu ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan sharciga caalamiga. Ma aqoonsanayno natiijada go'aanka. Kenya waxay doonaysaa inay muujiso inay diiday gebi ahaanba oo aanay aqoonsanayn natiijada go'aanka.
Haddaba xukunka xadaynta badda ee maxkamadda ICJ shalay ay gaartay muxuu ka dhigan yahay? Faaqidaada toddobaadka caawa ayaanu ku eegi doonaa, waxaana igala qayb galaya Dr. Axmed Cali Khayre oo ku takhasusay shuruucda caalamiga iyo Admiral Faarax Axmed Cumar oo isna magaalada Muqdisho ku sugan. Soo dhawaada labadiinaba. Waxaan ku bilaabayaa Dr. Axmed Cali Khayre. Xukunkan sideed u fasiraysaa xadaynta ee shalay la gaaray, Axmed, Istanbul?
Waa mahadsanta, Farxaan. Horta marka koowaad, 2014-kii dowladda Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudubsatay dacwaddan, waxayna weydiisatay in la xadeeyo dhulbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya dhammaan, laga bilaabo oo biyaha badda Soomaaliya oo xadka laga bilaabo ilaa iyo qalfoofka badda iyo dhulka ka dambeeya oo 150-ka oo maalbadeed oo ka dambeysa in la xadeeyo, oo iyadoo la raacayo qawaaniinta caalamiga ah iyo nidaamkan equidistance line la yidhaahdo oo maxkamadda ay isticmaali jirtay. Labada dowladood waxay gudubsadeen dacwooyinkoodii, qoraaladoodii. Soomaaliya marka Kenya waxay ku dooday, maadaama Soomaaliya ay sidaas codsatay, Kenya waxay ku dooday arrinkaas looma baahna oo annaga iyo Soomaaliya xadkii noo dhexeeyey waaba waa noo calaamaysan yahay oo annaga waan sheeganay 1979-kii, 2005-tii. Soomaaliyana mana diidin, way aqbashay. Macnaha maxkamaddii marka go'aanka ay gaartay waxay tahay, number 1, waxay diiday doodii Kenya oo ahayd in ay calaamaysan tahay arrinkan, iyadoo ku salaysay sharci iyagu laftirkooda ay Kenyaatu soo saarteen 1972-dii oo ka hor imaanaya iyo kii 1989-kii sharci kale soo saareen oonba soo qaadaynin. Waxay kaloo ay maxkamaddu sheegtay 2009-kii gudbisashadii ay guddiga Qaramada Midoobay u gudubsadeen in loo kordhiyo qolfobadeedka in aynan arrintaas ku sheegin oo ay tusaale ahaan sheegeen dhulka Soomaaliya iyagoo u dhexeeya in muran ka jiro oo uunan cabirnayn. Waxay kaloo iyaguna ku saleeyeen heshiiskii isafgaradka 2009-kii inay Kenya ay qeeratay inay rabtay inay Soomaaliya la hadasho. Marka taas waa la diiday. Tan labaad, maxkamaddu ogolaatay, maxkamaddu waxay ogolaatay inay qaabkii Soomaaliya rabtay oo linekan oo equidistance lineka la yidhaha in lagu saleeyo. Marka maxkamaddu inta badan iyadoo raacaysa nidaam ay dejisay xadeynta badda oo kiis Ukraine iyo u dhexeeyey, kiis u dhexeeyey Ukraine iyo Romania oo badda madow lagu xadeynayay, saddex stage ayay martaa maxkamaddu markii wax xadeynayso. Markii lineka oo kumeel gaar ah la dhigaa, waxaa la fiirshaa inay jirto sababo keeni kara in linekaas la qalloociyo ama wax laga qabto.
Waan gartay, Axmed.
Ugu dambaysana waxay tahay
Waad sii sharixi doontaa qaybta, balaan soo geliyo, waqti badanna ma hayno. Faarax Qare oo ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Kenya waxay ku doodaysaa, Faarax Qare, in maaragtay Soomaaliya sida maxkamaduba ay diiday, laakiin 79-kii heshiis Soomaaliya inuu dhex maray oo heshiisyo ay jireen. Marka adiga maxaa arrintaasi aad ka leedahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Adiga iyo Doctor Axmed wadi soo dhaweynaya. Midda kale, 79-kii heshiiskaas ay sheegayso cid ka war haysa oo Soomaaliya inay la gashay ma jirto. Annaga waxaan ognahay 82-dii lamada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya inay ka wada hadleen xadka dhulka, ayna ka gaareen heshiisa sidii uu ahay inuu sii ahaado. Xad badeedna leeskuma soo qaadin. Weligayna anigu intaas sarkaalaan ahay, 68-dii Ilaa hadda sarkaalaan ahay, badda sharciyadeeda aad baan ula socday, xuduudda wixii naga dhexey dowladda diriska. Weligayna ma maqal cid sheegaysa, Soomaaliyana ma maqal. Buuggii weyneeyo ka soo baxay maxkamada oo maxkamadii Heeg lagu qaybshay, koobiyin Soomaali la siiyey anaa haya, mana kuna kumaanan arkin warkaas. Marka warkaas waxaan umalaynaa waa sheeko.
Waan gartay, Faarax Qare. Marka warkaas waxaa tiri wax ka jira ma laha, qof Soomaaliya ogna ma laha. Laakiin xukunka hadda dhacay oo Kenya waa ay diiday oo maaragtay waatan dhegaysanayna hadda Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi ma aqoonsanin. Soomaaliyana xitaa wixii ay dalbanaysay, sida ku cad go'aanka maxkamaddu ay gaartay, xitaa waxbaa lagu sameeyo, dib baa loo soo celiyo, intii ay rabta lama siinin. Maxaa ku fasiraysaa arrintaa?
Horta marka ugu horeysa, sida Doctor Axmed yiri, dacwada Soomaaliya geysa maxkamada, dacwadii ay geysay inay tiraaho natiijadii ka soo baxda aqbali mayno, horta wax iskeenaya maaha. Adaa iga codsada inaan maxkamada eego, masaladan indha qaanuuneed ku eego, kabacdina waa diida, socmayso. Midda kale, maxkamada wixii ka soo baxay waa wax mataqaana sida loo yiri ah, saanu ognahay, rafcana male, abiilna male, waxbana male, saasay ku dhammaatay. Adduunka nabadiisayna saas ku jirtaa. Maxaa jira, maxkamadan waa qeyb ka mid a ama gacanti dheereed oo golaha amniga waay tanu. Sidaas taas horta sidaasaan ka yidhi, anagu saas waa aqbalnay. Kenya ma aqbalinteed, wax ka soo baxaya male. Geeska Afrika balaaya ka dhacee kanay ka duse. Kenya iyadaa nala tagtay meesha la yidhaahdo Heeg. Anigu waa joogay, waa doodayeen. Markii doodoodii arkeen inaysan waxba ka soo baxayn.
Laakiin Kenya adaa ku sitee, Faarax, laakiin Kenya mar walba waxay rabtay in si hoose oo wadahadal labada dowladood ay u dhammeeyaan Muqdisho iyo Nairobi.
Hadda waa la galnay, wadahadalaan la galnay, anagoo dirisnimada dhowrayna. Muddaan la wadnay, shirarkii bay nooga laalaabteen, waa ka baaqbaqdeen. Markaas waxay noogu muuqatay inaysaba xal doonayn, masaladan xal u doonayn. Markaan aragna xaalku inuu sidaas yaho, Kenya waxba ka soo baxin, annagaa maxkamadda saas u tagnay.
Waan gartay, Faarax, waan kugu soo laabanaya. Waxaan u tagayaa Axmed, Dr Axmed. Dr Axmed baan siinayaa. Dr Axmed, Cabdiqawi Yuusuf oo ah xaakimiinta maxkamadda ka mid a oo Soomaalina ah ayaa diiday wixii maxkamaddu ay gaartay oo kasoo horjeesto, ka codeeyey. Maxaad ku fasiraysaa qodobada uu cugsanayo?
Horta maqaali Doctor Cabdulqaawi go'aanka oo ka kooban, go'aanka maxkamadda oo ka kooban shan qaybood, macnaa saddex wuxuu aqbalay, kow, laba, saddex wuu aqbalay, kan afaraad iyo shanaad uu kasoo horjeestay. Taasna macnaheedu waxay tahay faker maxkamaalayaasha, waxa garsoorayaasha waxaa loo ogolyahay inay sameeyaan faker oo ka duwan horta oo ay ku raacaan inta badan garsoorayaasha, ama haddii ay totally fakerka
Waxa uu kusoo horjeestay noo sharax, waxa uu kasoo horjeestay noo sharax, Axmed, waqtina ma hayne.
Laba arrin uu kasoo horjeesta. Labada arrin uu kasoo horjeesta waxay tahay meesha laga bilaabayo xariiqa oo lagu xadeynayo badda uu kasoo horjeestay, sababtoo ah Soomaaliya iyo Kenya waxay isku wada raacsanaayeen meel laga wada bilaabo. Maxkamadda labadoodii way kasoo tagtay, meel dhexe ayay qabsatay. Waxa uu leeyahay taas waxay baalmarsan tahay nidaamkii maxkamaddu ay raaci jirtay, oo wuxuu tusaale usoo qaadanaa kiis oo maxkamadda dhexdhexaadinta oo Yemen iyo Eritrea ahayd iyo wadamo kale tusaale usoo qaadanaa. Tan kaleu diidan yahana waxay tahay in lineka la qalloociyo, oo wuxuu leeyahay waxay maxkamaddu waxay tiri waxaan fiirinaynaa gobolka dhan oo waxaan ka fiirinaynaa Tanzania iyo Soomaaliya iyo Kenya. Marka wuxuu leeyahay taas waxay ka hor imaanaysaa nidaamkii hore oo maxkamaddu raaci jirtay, oo waxaa la rabay Soomaaliya bis in la fiiriyo ayay ahayd. Maxkamadda lafteeda heshiiskii oo Kenya iyo Tanzania inuusan arrintan saameynaynin.
Axmed, 2 daqiiqaan haysanaa, hal hal daqiiqaan idin siinayaa. Xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya meesha la kala taaganya markaad eegto, mustaqbalka muxuu ku yeelan karaa si kooban?
Aniga horta waxaan isleeyahay number kow, diidmada Kenya Qaramada Midoobey ayaa kolba ayaa loo gudbin karaa. Soomaaliyana xaq waxay u leedahay oo axda Qaramada Midoobey inay isdifaacaan haddii lagu soo xadgudbo. Tan kalena waxay ila tahay labada dal waa labadooda derisa oo ay wada deganaa doonaan oo isla joogi doonaan, inay inta wada aqbalaan in hore looga socdo ayaa aniga ila tahay. Laakiin haddii mid kamid
Marka waxaad leedahay lama kala maarmayo. Waan gartay, Faarax Qare, adigu muddaad ku jirtay arrimahan shuruucda badaha, sida loo dhigay ma ku qanacsan tahay? Hadda xariiqda waa waxbaa looga bedelay la leeyahay.
Annaga Xamar waxaa ka jira sharci la yidhaahdo xaq maahe, waa xal ayaa ka jira meeshu. Xaq maahane, xal waayo. Xalkiina waan qaadanay, waxaana lagu saleeyo mushkiladu ka taaganta waxay tahay waxaa la yidhaha baseline, xariiqinta laga bilaabo xisaabta tirada marka badda loo socdo ee ah mataqaana ee iisheeg xeebta ayaa ay wax ka bedeleen. Maxaa jira? Waxaa laga xisaabaa biyo markay gadaal u tagaan meeshay tagaan. Soomaalina waxbay tiri, anigu waxbaanana, ayaguna waxbay dhexdaa laga qabtay. Taasaa keentay in laynka la qalloociyo oo layn cusub oo equidistance la sameeyo. Tan kale, annagu waa qaadanay, waxoolayeedba waa qaadanay, waana joogaynaa. Badduna annagaa iskale, waxna kuma tanaasuleyna. Maxaa jira? Waxay ka mid tahay gobonimadayna, sovereignty ka mid tahay.
Waad mahadsan tahay.
Wax kastaa dhacana, baddu waa badeeni.
Faarax Qaro, waad mahadsan tahay. Dr. Axmed, adigana waan ku mahad celinayaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Caawiya Caalamka. Habeen dambe ayaa noo balana. Nabadgelyo.